رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. Waxaan wax ka soo tilmaannay insaanka waxa uu helahayo lagu jaasinayo loogana abaalgudayo inay yihiin wixii asagu markaa uu camal qabsaday ama uu markaa samaystay. Sidaa darteed baa Qur'aanka in badan wuxuu ku soo celceliyaa jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Waa abaal loogu abaalgudayo wixii ay ahaayeen kuwa markaa camal qabta. Qofka muslimkaa wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ugu talagalay adduunkana loo keenay ama aadama dhammaantii inuu camal qabto, inuu Rabbi ka cabsado, inuu taacada Alle ku dadaalo, inuu noqdo qof khayrka iyo wanaagga ku socda si jasihiisii abaalkiisa Ilaahay janno uga dhigo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay insaanka abuurkiisu in lagu jamciyey hooyadii caloosheeda. 40 maalmood waa biyo, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dhibicda nudfada markay aabba ka baxdo oo dhanka hooye ay aado oo tii hooye ka timidna Ilaahay uu imshaajeeyo, sida uu Ilaahay tilmaamayba, waxaan idinka abuurnay min nudfatin amshaajin, nudfo iyo dhibic laysku dhex daray, nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Samiic iyo basiir baan u samaynay buu dhahay Ilaahay, aalad uu wax ku arko iyo miduu markaa wax ku maqlo labadaba. Insaanka 40 maalmood ayaa biyo ahaanaya oo waxaa lagu jamciyey abuurkiisoo lagu dhammaystiray intuusan ka soo bixin hooyadii caloosheeda. 40 yowm waa nudfa. Intaa ka bacdi wuxuu noqonayaa calaqo iyo xinjir intii oo kale, waa 80 maalmoode. Kadibna wuxuu noqonayaa cad yar oo hilib ah, intii oo kale waa 120-ka maalmood ee insaanku markaa uu jiro, waa waslad iyo cad yar oo markaa hilib ah. Intaa ka bacdi buu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala in abuur loo samaynayo, abuur loo kaamilayo. Intaa wixii ka dambaysana ruux lagu afuufayo. Ruux ayaa markaa lagu afuufayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala malag ayuu markaa u soo dirayaa. Malag ayuu markaa u soo dirayaayo ee waxaa la amrayaa afar waxyaabood qoritaankiisa. Afar waxyaabood inuu qoro ayaa markaa la amrayaa. Waa bikatbi risqihi, risqigiisa inuu qoro, camalkiisa inuu qoro, ajashiisa inuu qoro, saciid iyo shaqi wixii markaa uu yahay. Asagoo caloosha hooyadii ku jiraa loo jamcin buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Intaa wixii ka dambaysa rasuulku wuu dhaartay sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna yidhi: macbuudka xaqa ah oo asaga mooyii alla kale uusan jirin baan ku dhaartaye, axadkiin wuxuu camal qabanayaa dadka ahlu jannaha camalkooda, ilaa asaga iyo jannadu aysan u jirsan ilaa diraac iyo dhudhun maahane. Waxaa ka qaalib noqonaya kitaabkii loo qoray markuu hooyadii caloosheeda ku jiray oo ahaa shaqaawo iyo dhuldarsi, nasiib xumo iyo ahlu naarnimo. Waa gadoomaya, camalka ahlu naarkuu samaynayaa, intaa wixii ka dambeeyuu naartii gelayaa, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, waciyaadu billaahi. Axadkiinna waxuu camal qabanayaa dadka ahlu naarkaa camalkooda.
Ilaa aysan u jirsan asaga iyo naarta ilaa diraac iyo dhudhun maahane, oo ay dadku leeyihiin kan hadduu soo ku dhinta waa ahlu naar. Waxaa ka qaalib noqonaya kitaabkii loo qoray intuu caloosha hooyadii ku jiray oo ahaa inuu nin Saciid ah yahay, nin ahlu jannaa uu yahay. Towbuu Ilaahay waafajinayaa, khayrka iyo wanaagguu waafaqayaa, camalkii fiicnaa buu qabanayaa. Waayo wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, insaanku ma helo ilaa wixii asagu uu samaysta maahane. Kitaabkiibaa ka qaalib noqonaya loo qoray intuu ku jiray hooyadii caloosheeda, oo ah inuu yahay nin Saciid ah, nin liibaanay oo ahlu janno ah. Waa gadoomaya oo camalkii ahlu jannahu qabanayaa, intaa wixii ka dambeeyana jannadii ayuu gelayaa, ayuu yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba qofka muslimka waa inuu camalka saalixa ku dadaalo, waa inuu camalka fiican qabto. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo saxaabadu ay janaasa duugayeen, ayaa mar allaala markii aas ku dhammaaday, ul yar oo baakoorad ah ee gacanta uu ku watay ayuu qabriga korkiisa la fadhiistay ama qabriga dhinaciisa. Saxaabadii way ku soo xoomeen oo dhammaantood waxay soo fadhiisteen gaararkiisa, ayagoo saa u dhooban oo gaararka nebiga fadhiya. Nebigana usha oo dhulka ku nuqtinayo, ku xarxariiqayo. Waxaad mooddaa saxaabadu madaxoodu inay shimbir saaran tahay. Axad dhaqaaqaya male, qof isnuuxinaya male, mid kastaa khushuuc iyo aamus ayuu laasimay. Nebigana usha ayuu dhulka saa ugu xarxariiqayaa baakoorada ah. Intaa wixii ka dambaysa ayuu yidhi: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin dembidhaaf u weydiiye, haddeertaan ayaa la su'aalayaaye. Axad adinka idinka mid ahi ma jiro ilaa guri ayaa jannada loogu dhisay, midna naartaa markaa loogu dhisay, oo qof kastoo adinka idinka mid ah waxaa loo diyaariyey maqcadkiisii naarta uu ka fadhiisan lahaa iyo tii jannada uu ka fadhiisan lahaa. Saxaabadu waxay rasuulku ku dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, arrintu hadday sidaa tahay maan kitaabkeena iska tala saarano, maan iska sugno, qof kasta wixii marka uu heli lahaa ha gaaree. Nebigu wuxuu yidhi: laa, icmaluu, camal qabta. Qof kastoo adinka idinka mid ahna waxaa loo fududeeyey wixii markaa loo khalqaye. Camalka ahlu naarkana dadka ahlu naarkaa loo fududeeyey, camalka ahlu jannaha ahna dadka ahlu jannaadkaa loo fududeeyee, camal qabta. Intaa kadib rasuulku wuxuu akhriyey: fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa, wa amaa man bakhila wastagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusraa. Fa amaa man acطaa, qofkii xoolihiisa bixiyey, qofkii wax baxsaday oo wattaqaa dhowrsaday, baqay, Ilaahayna ka cabsaday, oo wasadaqa bilxusnaa, tii fiicnayd rumeeyey, tii xusnada ahayd aaminay, waa kelimada tawxiidkee, waa xaqa iyo wanaagga ku socoshadiisee. Wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa, tii fududayd ayaannu u fududayn doonnaa. Camalkii ahlu jannaha loo fududayna, camalkii Rabbi jeclaabaa loo fududaynaa. Waayo camal qabashadaasaa waxay keenaysaa qofka in lagu jaasiyo maalinta qiyaamo wixii camal uu qabsaday, sida Ilaahay uu yidhi: wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaankuma hela ilaa wixii uu shaqaystay maahane. Wa anna sacyahu sawfa yura, camalkiisana dib danbuu u arkayaa. Humma yujzaahu aljazaa'a alawfaa, kadibna waa la abaalmarin oo waa loo abaalgudi, oo wuxuu qabsada jazaheedaa la siinayaa, abaalmar baa la siinayaa kaamil ah oo markaa buuxa. Humma yujzaahu aljazaa'a alawfaa.
Kama nusqaamin maayo, waayo qofkii Rabbi rumeeya, sida Alla tilmaamay, falaa yakhaafu bakhsan walaa rahaqa, ka cabsan maayo bakhsi oo ah camal uu samaysto wanaag ah in laga nusqaamiyo. 10 salaad hadduu la tegay, xabad laga dafiri maayo, sidii ay tahay baa loo siinayaa. Wa annaa lama, sida Qur'aanku uu ku tilmaamay Ilaah subxaana wa tacaala, markaan hanuunka maqalnay, aamanaa bihi, faman yu'min birabbihi, qofka Rabbigii ka cabsada oo Ilaahay rumeeya, falaa yakhaafu bakhsan walaa rahaqa, kama cabsanaya nusqaan mana ka cabsanaya rahaq iyo xadgudub lagu xadgudbo, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Bakhsiga waa in camal aad samaysa lagaa yareeyo oo lagaa dhimo. Rahaqana waa xadgudub oo dembi aad samayn in dusha lagaa saaro. Labadaba ka cabsan maayo buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Idan qofka Ilaahay wax u baxsada dartii, kadibna Rabbi ka baqa oo rumeeya tii fiicnayd, fasanuyasiruhu lilyusraa. Yaa soo haray? Wa amaa man bakhila wastagnaa, kiisa bakhayla oo deeqtooma oo Rabbi ka kaaftooma oo Rabbi naca oo diinta Alla istaqna iskaga dhigee ka kaaftooma, sida Alla tilmaamay subxaana wa tacaala: zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, qul balaa warabbii latubcathunna huma latunabba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiira. Dalika biannahu kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaat faqaaluu abasharun yahduunana, ma bani aadamaana hanuuninayay dhaheen, ma bani aadam baana toosinaya? Abasharun yahduunana fakafaruu watawallow wastaghna Allah wallaahu ghaniyun xamiid. Way kufriyeen, way jeesteen, Allana wuu ka kaaftoomay subxaana wa tacaala. Cibaadaday qaban waayeen Ilaahay baahi uma qabin, cibaadadii ay samayn waayeen Ilaahay baahi iyo dhib uma gelin, waayo wuu ka kaaftoomay subxaana wa tacaala. Fakafaruu watawallow wastaghna Allaha, Ilaahayna wuu ka maarmay subxaana wa tacaala. Ilan cibaado bini aadamku ay sameeyaan sharaf uguma korodho Alla subxaana wa tacaala, macaasi ay galaan wax ugama nusqaamo. Labadaba dadkay anfacdaa. Khayr hadday sameeyaan ayagay anfacdaa, diintu hadday raacaan ayaday anfacdaayee, wax ka nusqaansanaa uguma kordha Ilaah subxaana wa tacaala. War addoommadaydii, kiini hore iyo kiina dambe, insigiina iyo jinnigiina, haddaad yeelataan qofka ugu taqwo badan qalbigiisa sida Nebi Muxamed oo kale sala Allahu calayhi wasalam, qalbigiisa xagga taqwada haddaad yeelataan, mulkigayga wax ku siyaadaya mala buu dhahay Rabbi subxaana wa tacaala. Mulkigayga waxba ma ku kordhaayo, sharaftayda wax ka nusqaansanaa oo kor u qaadaya ma jiro. Madaxda adduunka oo kale la mid ma aha, mathalu laclaa subxaana wa tacaala. Haddii loo sabciyana kor bay u noqotaa sharaftiisa, haddii lagu buuqana wuu mooral dhacaa oo sharaftiisa hoos u dhacdaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddii kiina hore iyo kiina dambe, insigiina iyo jinnigiina aad yeelataan qofka ugu taqwo badan qalbigiisa, maa zaada daalika, arrintaa mulkigayga waxba ku kordhin maayo. Sidoo kale haddii kiina hore iyo kiina dambe, insigiina iyo jinnigiina aad yeelataan qofka ugu faajirnimo badan qalbigiisa, sida shaytaan oo kale aad noqotaan dhammaantiin, cisyaan iyo madax adayg heerka uu ka gaaray haddii heerkaasoo kale aad gaartaan, maa naqasa daalika, arrintaa ka nusqaamin mayso mulkigayga shay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay addoommada camaladoodana waxba uguma kordho, macaasidoodana waxba ugama nusqaamo. Saa darteed buu Ilaah yidhi: wa amaa man bakhila wastaghna oo wakadaba bilxusnaa, tii fiicnaydna beeniya, towxiidka beeniya, xaqa dhinac mara, awaamirta Alla raaci waayana, fasanuyasiruhu lilcusraa, tii culays ka badnayd ayaannu u fududaynaynaa ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wixii naarta gaarsiin lahaa, camalkii naarta la gaarsiin lahaa baa loo fududeeyey. Saa darteed nebigu muxuu yidhi: icmaluu, hoy camal qabta, qof kasta wixii loo khalqaa loo fududeeyey.
Wixii loo qalqaa u sahlan. Dadaa caawoo dhan inay taagnaadaan la sahlan tahay, Qur-aanka inay dhagaystaan la sahlan tahay, maantoo dhan qolka inay fadhiyaan, aayaadka Alle ay dhagaystaan, axaadiista laga shidayay dhagaystaan, Qur-aanka ay ku camalfalaan, ay akhriyaan, dad bay la fududahay. Meel kasta oo khayr iyo wanaag lagu sheego, lacag kasta ha ahaatee, dhib kastoo loo maro, daday u fududahay oo dhaqsa markaa taga. Meel walba iyo si kastoo sacab ay u tahay meelaha khayrka, dadaan laga karin oo mar kasta ay u fududahay. Fasanuyasiruhu lilyusraa, Ilaahay yaa u fududeeyey subxaana wa tacaala. Tii fududayd ayaa loo fududeeyey. Dadaa waxay la culus oo aad ula culus, kaalaya meeshaan idiin dhow, xaqa iyo diinka Ilaahay ka dhagaysta oo kitaabka Ilaahay qabsada oo aayado Qur'aana akhriya. Dadan suuratu Qul huwa la akhrin karin oo markay musxafka saa u kala furaan hanaansi hurda ka bixi karin. Caawoo dhan waa heesa hadduu dhaho, masrax istaago, meel kasta oo la aado, wixii xumaan ahna ay u fududahay. Fasanuyasiruhu lilcusraa, tii culayska badnayd ee jahannamo gaarsiin lahayd uu ku cadaab mutaysan lahaa ayaa loo fududeeyey. Saasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idan qof kasta oo camal qabo, camalkaad qabanaysa camal qiimo badan ka dhiga, asaa layskala xisaabtamayaa maalinta qiyaamee. Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaanku wuxuu asagu qabsada meehee wax kale ma laha. Aabbaha wuxuu sameeyey malihid, waxyaabaha qofkaa kale uu sameeyey adi malihid. Saa darteed baa loo baahan yahay qofka intuu adduunku joogo inuu camal fiican ku dadaalo. Waxyaabaha kuu sii soconaya camalkaaga ka mid noqonaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid noqonaya in allaala intii aad noolayd waxaad sii qadimatay oad markaa sii hormarsatay. Wixii qofku markaa uu sii hormarsaday, calimat nafsun maa qadamat wa akharat, naf waxay ogaanaysaa waxay dib dhigatay iyo waxay hormarsatay labadaba. Waxa la hormarsado oo adigu aad leedahayna waa camalkii wixii adiga aad horay u sii hormarsatay oo aad baxsatay amaad waqaf ka dhigatay ood Ilaahay u hormarsatay subxaana wa tacaala. Waryaa maalkiisa ka jecel maalka khayrkii buu dhahay nebiga. Maalka adi aad leedahay maad jeceshahay mise maalka qof kale leeyahay? Saxaabadu waxay dhaheen dhammaanteen maalkeenaan jecelnahay rasuulkii Ilaahayo. Haddaba maalkiina waxaad sadaqaysateen buu yidhi. Maalka dad kale ay leeyihiin ood adi lahaynna waa waxaad haysata maanta oo aad akoonka ku shubatay oo aad meel dhigatay. Sababta loo tilmaamaya taa maxay tahay? Sababta taa loo tilmaamaya waxay tahay baa la tilmaamayaa. Sababta taa loo tilmaamayo waxay tahay baa la leeyahay, waxaan adiga aad horumarsatay waa aad sadaqaysatay, waa waxaad kaydsatay, waxaad adi meel dhigatay. Waxaan aad celisayse beri markaad dhimataa ummad kale la wareegaysaa, waa camal khayrkaa ah, waxaad adi leedahay ma aha. Qofka wuxuu u maleeyaa wixii asaga uu leeyahay inuu yahay waxa meel u yaala ee guriga uu dhigtay ee akoonka ugu jiriya bangiga, wixii uu sadaqaystayna inay ka baaba'een.